Waxay leeyihin culimmadu shuruudda lagu dhaafayo dembiga aayaadka ay xadiidkaas uu tilmaamay waa saddex qodob. An yasuuma ramadaana iimaanan, inuu ramadaantii soomo rumayn uu rumaysan yahay in Ilaahay ku farad yeelay, uu ku raaxaysanayo, ku qanacsan yahay, raalli ku yahay. Laakiin wax iska cagajiid ah, ramadaantan aan dhammaanayn waana dhibtay, maalin kasta ma soomayna, Ilaahu adaa qaadir, Ilaahay wuuna arkaa tabarteenna say tahay, muxuu nagaga dhibayaa 30 cisho Ramadaan, maba awoodi karnay, qaxunti baana waa naloo jeedaa. Ogol diidan, ogol diidan baa soo maarag, taa lama rabo. Waa marka waa cibaadadii ajarku kaa xumaanaya, haddaan iimaankii kaa xumaanba de oo caqiidada kaa xumaanay, inaa marka cibaadadan ku raaxaysatid. Alxamdulillah, ilaa udaa ramadaanta i gaarsiiye, ilaahu ii fudayd. In ramadaantu cajiib tahay, adiga hadda ramadaanta markaanay ahayn waa quraacataa, waa qadaysaa, waa cashaysaa sida qaalibkaa sooma, biyo la caba iyo wax kalena waaba kuu dheer yihiin. Laakiin bal adi ramadaantan 12 saacadood, 13 saacadood la sooman yahay, waa fudaydin iyo naxariis Ilaah. Haddaan Ilaahay inoo fudaydin, wallahi hal saac ma soomi karo oo hal saac gaajada ma xamili karo. Laakiin 13 saacadood afkaaga waxba aadan gelinaynin, Ilaahay baa kuu fudeeyey subxana. Dadka qaarkood iyagoo sonkor qaba bay haddana ku soomaya, soo ma jeedid? Marka kalena inaan biyaha ka qadi karin baa dhici karta. Yaa waxaasaa kugu sakhiray? Allah subxaana wa taala. An yasuumahu ixtisaaban, waa inuu qofku soomo isagoo Ilaahay ajarka ka doonaya. An yajtaniba alkabaa'ir, waa inuu dembiyada kabaa'irta iyo sakaa'irtana qofku uu ka fogaado. Waxyaabaha muhimka ah ayay ka mid tahay oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inoo tilmaamay xadiidka qiimaha badan. Xadiid kale wuxuu ahaa man qaama maca alimaami xataa yansarif, qofka taraawiixda imaamka la tukada ilaa intuu ka baxayo, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa maxay? Habeen dhan inuu taagnaa oo kale baa loo qoraya. Halkaa marka dadku aad uma fahansano, imaamkay la tukadaan afar rakacadood buu iska baxaya, la dhammayso. Waajib maaha inaad taagni ku tukatid, adoobaa dhalinyaro iska ah, haddaad taagnida ku daasho iska fadhiiso, salaadu faral maaha moogta, laakiin ku dadaal uun in aanay taraawiixdu kaa tegin haddaad masaajid ku tukanayso. Ood markaa haddaad masaajid ku tukanayna aqalkaaga intii aad awoodid marka adigu ku tuko. Waayo habeenkii haddaad taraawiixda la tukato, witirka la raacsato masaajidkana, hadhow witirka lama tukan kartid. Laa witraani fii leyla, habeen laba witir lama tukado, nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, habeenka salaadiinna u dambaysa witir ka dhigta. Marka haddaad masaajidka kusoo tukatay taraawiixda ilaa witirkii, hadhow suxuurta ka hor aad toosto iska sunnayso, waa kuu furantay, laakiin witirkii waa hore usoo tukatay, yacni rakcaddii witirka ahayd soo tukatay, waa kaas. Dumarku dhib ma leh masaajidda inay xaadiraan taraawiixda oo tagaan haddii wax fitno ah laga aamin yahay. Waa inay baxdo iyadoo xishmad iyo xishood la socoto, waa inay masaajidka aadaan, waa inay tagtaa iyadoon cadar iyo barafuun iyo uunsi iyo wax udgoon aan soo isticmaalin, iyadoo aan maxaanku idhaahdaa asturan oo xishmad leh, salaad khushuuc leh. Waa inaanay meela ku sii leexleexan. Masaajidka markay sii aaddo 10 xaafadood hadday sii marto, Faaduma soo bax, Caashan soo bax, Raxmaan maya, Ilyaas, Yaasmiin baa iga dambaysa, adiga ma dowladda hoose xaafadaha maraysaa tahay, masaajid baa ku socotaa. Masaajidka toos u aad. Intan aad intee wakhti baa lumaya intaad heblaaye heblaayo. Dumarkuna mas-uuliyaad badan baa saaran, way iska cag culus yihiin moogta. Tanaa la hortegayaa 20 daqiiqaa sugaysaa, tan waxaa sugaysaa nusa saac, tanka salaadiiba afar tagtay baa tegaysa. Allah yaa Raxmaan, salaadiiba na dhaaftay beela inta meesha tagtay. Dee adaa isdhaafiyo caawdhan reere soo tira koobaye, salaad may ku dhaaftay. Markaad ka soo tagto guriga, masaajidka toos u soo aad. Cid ku raacda haddaad ehelka walaal iyo cid kale haddaad soo raacayso, alxamdulilah. Haddaad meesha tagtid adoo saa u asturan oo aadaab leh, markaad sii socotid hadal la'aan, tartiib, xishood, aadaab, buuq iyo sheeko iyo waxaa may. Markaad ka soo noqotidna sidaasi la mida, tasbiix iyo istikfaar, idinkoo tasbiixsanaya aqalada ku soo gala, iska tasbiixsanaya, istikfaarsanaya oo aan la kala sheekaynaynin oo wax kale laga warramaynin ayaa muhiim. Waxyaabaha muhimka bishan waxaa ka mida altafkiir fi aldaati waltakhtiidi lilmustaqbal. Qofku inuu naftiisa ka fikiro maalin kasta, horta maxaa iska kaa bedelay? Shalay waa soontay, maanta waa kan, berrito maxaa qorshe kuu ah? Ramadaan hadday baxaysaa, rabbigii Ramadaan lahaa waa xayun baaqi laa yamuut, waljinnu walinsu yamuutuun. Qorshahaagu ma Ramadaan caabud baa tahay, mise Ramadaan wixii ka dambeeya tababar baad qaadatay waad ku soconaysaa? Qorshahaas waa inuu kuu degan yahay oo Ramadaantu fursad qofku muraajaco naftiisa uu ku samaynayo wey. Ilaahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Adigo mu'miniinta Alla ka cabsada, naftu nafi ha u fiirsato waxa ay berri Alla u hormartay subxaana wa taala. Isweydihii Ramadaanta ku soo gashay, horta soon intaad qaangaadhay intee lagugu leeyahay? Imise Ramadaan baadan soomin markaad qaangaadhay? Imise salaadood baadan soomin intay salaadu waajib kugu noqoto? Isweydii, intee tukatay? Inta salaadood baad maxaan ku idhahdaa tukatay? Intaadan tukanin oo aad taariku salaad ahayd, adoo salaadda kugu waajibtay aadan tukan jirin, intee Ramadaan baa lagugu leeyahay kaa tegey? Hadda aynu joogno Shacbaan, haddii qada lagugu leeyahay Ramadaanta hore kugu qalloowey, iska soo qallee, iska soo qallee, iska soo qallee. Caaisha radiallahu canha waxay tiri jaanis uma heli jirin bilaha kale Ramadaanta, rasuulka khidmadiisaan ku mashquulsanaa sal alla alay wasalam, Shacbaantaan qallayn jiray. Waa muhim arrintaas. Ilaahay wuxuu leeyahay waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Adiga Ilaahay waa ku arkaa, ishaa lagugu hayaa, inaad dadaashid waa shay aad muhiim ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhaahdo Ramadaantu waxay keento altagyiir alijtimaaci, isbeddel xagga bulshada ah. Ummaddii wada afurnayd, wada furnaa, dukaamadii, suuqyadii wax laga cuni jiray, laga shaahi jiray, hal mar baa wixiiba maalintii dam waa xidhan yihiin. Mujid isbeddel bulshaa dhacaysa, dadkii oo dhan waa wada soomaya, wiilal iyo gabdho waa la soomaya. Marka isbeddel ijtimaaci ah oo bulshadeed ayaa dhacaya, oo bulshada xiriirkeeda iyo waxoo dhan buu isku xidhaya. Markaasaa rasuulku wuxuu tilmaamaya sal alla alay wasalam, man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu mithlu ajri, ajarkiisoo kaluu yeelanaya, min gayri an yanqusa min ajri saa'imi shay, iyadoo kii soomanaa ajarkiisii aan waxba laga nusqaaminin. Reer baad raashin u qaaday bishii ay ku afuraan, qof baad tidhi guriga afura u soo doono Ramadaanta intaad ka afuraysaa. Qofkaas maalintii uu soomanaa xasanaadkii soonkiisu lahaa adiga laba beri soonkooda kuu qormaya, maadaama qof aad afurinayso. Saddex qof baa afurisay, saddexdaa qof aad afurisay iyo kaagii isku darso, 4 maalmood soonkooda maalintiiba kuu dhacaysa adiga aad samaysay. Soo ma jeedid? Laakiin iyaga ajarkoodii haddana bal diinta naxariisteeda iyo wuscigeeda laga nusqaamin maayo, ajarkooda sidii bay u leeyihiin. Adna abaalkaaga Ilaahay saasuu kugu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa gabagabadan kaga baxayo, soonku waa taqyiir gabadha muslimadda ah nafteeda ay ku doorin karto wixii ka khaldanaa, oo mucaamaladeedii ninkeeda ay la macaamilaysa iyo carruurteeda iyo waalidkeeda iyo dariskeeda iyo qaraabadeeda ay ku doorin karta weeyaan. Nabigu sal allahu alayh wasalam xadiis saxiix ah ayaa waxaa jiro cajab leh. Waxaa lagu yidhi rasuulka Ilaahayow, gabadhaa heblaaye la yidhaahdo ee xaafadda deggan tasuumu nahaar, gabadhaasi maalintii waa soontaa, soon faral ah kama tago, sunnayaasha way soontaa, khamiisaha, isniinaha, ayaamulbiidka waa soon badanta. Wa taquumu alleyl, habeenkiina salaatuleyl bay u kacdaa, waa tahajudaysa, salaatuleyl taaganta, qaa'ima, kitaabka Ilaahay akhrinaysa. Laakiin wa tu'dii jiiraanaha, deriskeeday dhibaysaa, deriskay dhibtaa. Deriska yaa kugu dhow adiga? Haddaad reer leedahay ninkaagaa kugu dhow deriska, saaxiibuljambi wey, waa qofkii noloshu idinka dhexaysa ee dhinaca kugu hayay ee aad nolosha kifaaxayseen, awlaadda wada dhaqanayseen, hooyada, aabbaha, walaalka iyo jiiraankii kale ee aqalka ducihiisa deganaa. Haddaad marka xijaaban tahay oo xijaabkaagu wanaagsan yahay, salaadaadii ay fiican tahay, faral iyo sunnaba salaatuleelku kuu dheeriya, Ramadaantii aad soomayso, laakiin ninkaagii aad ku dhaqan xun tahay, ka war ku mucaamil xunta, wuu kulaba hadli karinba, afka aad jabinaysid uu kula hadlo, naga aamus annaga namaada nala hadlin annaga aad tidhaahdo, oo aad u fahantid in adiga iyo isagu ay isku awood tihiin, labadeena shuraakaana ee noloshaa naga dhexaysa, carruurtu waa wada dhallay guriga, qofna aniga addoonkuuma ahi, cidaad addoonsato Allah kuu sahlo, addoonkuuma ahi aniga, mas-uul aniga igama tahi, anaa iska mas-uul ah. Waxaan la garanayn haddaad la soo baxdo, ya haddaa waxaan la garanayn la soo baxdo, soo mushkilad maaha. Haddee bannaanka markaad maraysana Bannaanka markaan waa xijaaban tahay, waa asturan tahay. Assalaamu calaykum, Xaawa, Xaliimo, ii warran, Faadumo, macaani, waa fiicani walaalay. Gabadha waa awliye Ilaahay socoto. Guriga markay tagtana ilkaha iyo xaaskay la soo baxaysa 200 xaba. Khatar cadiim soo maha? Ya meeshaa bi'inaysa, meeshaa bilicda u yeelayso, miyay isu dhigmi karaan?